Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa mar kale iyo magaca Ilaahay ee Allatiif. Magaca Ilaahay Allatiif Qur-aanka wuxuu kusoo arooray ilaa tiraba dhowr meelood. Waxaa ka mid a fi suurati Alancaam: laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Mar labaad Ilahay wuxuu kaga warramay fi suurati Yuusuf: ina Rabbii latiifun lima yashaa inahu huwa alcaliimu alxakiim. Mar saddexaad Ilahay wuxuu kaga warramay fi suurati Almulk: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Mar afraad Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu kaga warramay fi suurati Shura: allahu latiifu bicibaadihi yarzuqu man yashaa wahuwa alqawiyu alcasiiz. Imaamu Shawkani waxau ihi ina Rabbii latiifun, markuu ka warramayey ayaa wuxuu ihi ina Allaha latiifun laa takfa calayhi khaafiya. Ilahay waa mid xogogaal ah oo ka warhaya oo aan waxban ka qarsoomayn. Bal yasilu cilmuhu ilaa kulli khafiy. Cilmigiisa wuxuu gaadhay shay waloo qarsoon, oo Ilaahay wax ka qarsoon ma jiro, waxaanu ka warhayna ma jiro. Imaamu Sicdi ayaa isagana waxau ihi markuu labada tacriif oo uu jamcinayay, kaaya kii kasii horreeyey Imaamu Khitaabi ee ahaa allatiif huwa albaru bicibaadihi, waa mid u samafala oo baari u ah addoomihiisa, alladii yaltufu bihim min xaysu laa yaclamuun wayusabibu lahum min masaalixihim min xaysu laa yaxtasibuun, qowluhu tacaala allahu latiifu bicibaadihi yarzuqu man yashaa. Ayaa waxuu ihi allatiif aladi latafa cilmuhu wa khabaruhu xataa adraka saraa'ir wadamaa'ir. Waa Allaha cilmigiisa iyo khabarkiisa iyo xogogaalnimadiisu ay gaadhay xataa in waxyaabihii qarsoon aanay ka qarsoomin. Sidoo kale waa Allah og wax kastoo la qariyo ama la dhoodhoobo. Magaca Ilaahay Allatiif aathaarta aynu ka faa'idaysanna waxaa ka mid a futuhu min alcilmi shay wain daqa wasagura wakhafiya, in Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa aan waxba dhaafi karayn, shay walba uu ka warayo oo uu khabiir u yahay oo uu latiif u yahay. Dee waynu ogo mafaatiixu lgeyb oo ka Ilaahay subxaanahu watacaala ka warhaya ee og. Mafaatiixu lgeyb waa shantii fii suurati Ancaam Ilaahay subxaanahu watacala uu kaga sheekeeyey ee Ilaahay mooye cid kaleba aanay ka warqabin. Qodobka labaad waa addoonku markuu ogaado in Ilaahay subxaanahu watacala uu ku sifaysan yahay xogogaalnimada iyo ogaalnimada bidiqati alcilmi wa ixaadatihi bikulli sagiiratin wa kabiira, ayaa addoonka wuxuu xisaabeynaya naftiisa. Waxaad ku hadlaysid, waxaad odhanaysid, xarakaadka kaasoo fulaya, maadaama Ilaahay subxaanahu watacala uu yahay allatiif oo waxbana aanay ka qarsoomeyn, wax walba uu ka warhayo. Qodobka saddexaad, lutfiga iyo dhibirsanaanta Ilaahay uu dhibirsanaaday ee uu baariga u yahay addoomihiisa waxaa ka mid a inuu ajaradii inoo libinlaabay oo uu xumaanihii iyo gafafkii inaga dhacay Ilaahay uu inaga cafiyey cidda uu doono. Bal u fiirso, halkii xasano ayaa 10aad ku helaysa. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Marka haddaynu halkaa kasii warraman, isnaanada aad bay u fara badan tahay. Lutfiga Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa uu la doonayo khayr iyo wanaag, asbaabta salaaxa iyo wanaaggana Ilaahay subxaanahu watacaala u fudaydinayo. Wax kastoo markay wanaag sameeyaan ay cuni lahaayeen, cabi lahaayeen, ku noolaan lahaayeenna Ilaahay subxaanahu watacaala xaggeyga uu fudaydinayo. Waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Marka walaalayaal, magaca Ilaahay ee Latiif wuxuu inooga baahan yahay meelo fara badan inaynu dul istaagno. Tusaalayaashiisu aad bay u fara badan yihin. Markay culimadu ka warramayaan waad la tacajubasa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka wanaagahayna waafajiyo. Inahaasinu kasoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.